Abiy Axmed uu ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuma eko keliya inuu la hadlayo mas-uuliyiinta iyo madaxtooyada. Wuxuu u damaasha tegey oo u daawasho tegey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Markuu halkaasi tegey, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halkaasi ku damaashaadaysay ayaa waxay dhaheen: "Annaga baddaanada iib maaha, dooni mayna Abiy Axmed," iyagoo markaasi weli ku dhegan halkudhiggii horay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibay ee ahaa "Cadowgeennu waa Abiy Axmed." Waxay ummadda Soomaaliyeed kusoo baraarugtay Abiy Axmed oo Muqdisho jooga, waddooyinkii ay u xidhan yihiin, xeebtiina ku damaashaadaya, iyagoo ogaa un keliya Abiy Axmed inuu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliyeed. Haddaba xeebta Liido markii la geeyey maxaa dhacay? Dil baa dhacay, jirdil baa dhacay, xabsi baa dhacay, cagajuglayn baa dhacday. Shacabkii halkaasi ku sugnaayee baddooda iyo dhulkooda hooyo, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halkaasi ku damaashaadaysay, si aad iyo aad u fool xun oo bini aadanimada ka baxsan ayaa loola dhaqmay. Qaarna madaxaba laga gooyey oo halkaasaa lagu dilay, halkaasaa lagu dilay. Waa ayaan daro inteeda leeg, waa ayaan daro inteeda leeg. Ummadii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed in gurigooda lagu laynayo, in dhulkooda lagu laayo, in deegaankoodii lagu laayo, in xeebtii lagu imaaday lagu laayo. Ragga sidaas samaynaya ee mas-uuliyiintuna ay u sacabatumayaana wax fiican inay hagaajiyeen ka dhigaya, bal ka warrama. Ayaa daro inteeda leeg weeye. Dhacdadaasaa ka dhacday xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, magaalada Muqdisho intaa besa ma aha. Garoonka hoobiyaal baa ku dhacay, kala carar baa ka dhacday, dad shacaba ayuu hoobiyaashii ku dhaceen, dhibaato xoogan baa halkaa ka dhacday. Waxaa intaasi sii dheer, wadooyinka magaalada Muqdisho iyadana waa xidhan tahay. Wadooyinkii magaalada Muqdisho way xidhan yihiin gebi ahaanba, wax shaqaynaya ma leh. Abiy Axmed bay u xidhan yihiin. Caalamka kaleeto waxaa kama jiro wadooyinka la isticmaalaya dadweynaha ay qutulyoomkooda ka raadsanayaan in hal qof loo xidho, oo weliba ha loo xidhee 48 saacadood ay u xidhnaato. Bal ka warrama, 48 saacadood inay u xidhnaato hal qof. Waa ayaan daro iyadana inteeda la eg. Xaalada culculus ayay wajahayaan shacabka magaalada Muqdisho. Dil iyo cagajuglayn iyo dhibaato ayaaba hadda usii dheer. Abiy Axmedna wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Badda ayuu maanta soo dadaawanayey. Qodobaa ka soo baxay kulankii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta Abiy Axmed. Waxa ugu badanee horta laga hadlayo waa iga dabageyne, waa heshiiskii ama aan dhahne rabitaankii Etoobiya ee bad inay hesho ahaa. Waxaa intaas sii dheer bidhu bidhu kaleeto, sidii loo xoojin lahaa amniga, sidii la iska kaashan lahaa Etoobiya, siday uga mid noqon lahayd ciidamadeeda Midowga Africa, waxa weeye Etoobiya, xidhiirka Etoobiya iyo Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa, sidii amniga laiskaga laga wada shaqayn lahaa. Waa budhu budhuda weeye. Amniga markii hore waa laga wada shaqaynayay, xidhiirkuna waxaa xumeeyey un rabitaanka Etoobiya bad ay rabto. Intaa baa muhiimadda. May ka tanaasushay? Maya, kama tanaasulin Etoobiya, ma aysan ka tanaasulin inay bad rabto Etoobiya, oo bad Soomaaliyeed, badda Soomaaliya intaanan ay ku wanaagsan ay rabto qayb ka mida in la siiyo, kama aysan tanaasulin. Etoobiya bad way lahaan jirtay, Etoobiya bad way lahaan jirtay, badday lahaan jirtay Eritrea goosatay, oo waa dhulka dagaalada aaliga ay ka dhaceen. Dekeda Casab yaa lahaa? Etoobiya iska lahayd. Yaa hadda leh? Eritrea iska leh. Etoobiya marka bad way lahayd. Baddii marka ay lahayd, Africa inta badan wadamada 16 wadan mise 15 wadan baan bad lahayn. Etoobiya waageedii hore marka bad iyadu way lahayd, laakiin baddeedii Eritrea qaadatay oo goosatay. Maxaa dhacay marka? Markay goosatay way dagaalantay, way dagaalantay. Gobolka Huurse la yidhahdo halkaasay ku dagaalantay. Inay soo goosatay dabacdo xeebta dhinac ka gasho waa geli weyday, cag waa gelin weyday. Xaggee usoo jeedsatay marka? Waxay usoo jeedsatay Soomaalida. Waxay dhihi: "Annaga Soomaaliya wax ka rabnaa, Soomaaliya waxaa nalaga siiya," bay tiri. Hade waayahay, Soomaaliya wax nalaga siiyo. Waa arrinta keentay xidhiirkii inuu xumaado marka Soomaaliya iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii buu waxa weeye dhalinyaradii iyo shacabkii buu kiciyey. Wuxuu yidhi markii hore horta waxaa la lahaa Xasan waa iska xoogaa iska laalush qaatee, laalush buu ku bedelan doonaa baa la lahaa. Meel adag buu ka istaago. Marka hore waa ficnaa oo wuxuu yidhi: "Maya, Etoobiya waa cadowgeena." Qofkii hadlaba wuxuu hi waa cadow, kii xildhibaana waa najis, qaar waxaa le waa garacyo, qaar waxaa le waa sida meel. Shacabka shucuubtoodii baa la kiciyey. Shucuubtoodii haddii la kiciyey, meel ilaa iyo maanta lagaga tanaasulay oo la yidhi: "War haadha, Etoobiya waan isku soo dhawaanay ama waan heshiinay," arrinta Etoobiya way ka laabatay.
Raaligelin bay ka bixisay shacabka Soomaaliyeed oo Etoobiya waan u baahannahay, iyadana waynoo baahan yihiin, waa dalaan darisnahay, aynu waxa weeye iska cafino wixii hore oo ha la soo dhaweeye lagu yidhi ma jiro. Shalay aroortii un baa laga war helay waddooyinka waa xidhan yihiin, calamo Etoobiya meesha lagu xardhayo, Abiy Axmed baa soo socda. Maantana waa imaaday, maantana waa imaaday. Inagaba Afrikanahe, Afrikanahe, inagoba Afrikanahe baa loo qaaday oo waxa weye nimanka Abgaal loo soo fadhiisiiyey. Ha loo fadhiisiiyey intaa in lagu ekaado oo Abiy Axmed booqashadiisa madaxtooyada tago oo magaalada waxa weeye meelihii markaa wasaaradahoo kaleeto uu tago, uu tegi karo uu tago. Waa magaaladaaba iska amni xune bay ahayd, laakiin intii dhalinyaradii la korgeeyo dabaalanaysa xeebta Liido ku dabaalanaysa oo aan loo soo diyaar garoobin in waxa weye madaxa xabad lagala dhaco oo halkaa lagu laayo, waa ayaandaro inteeda la eg wey, ceeb inteeda la eg wey. Run ahaantii waa musiibo, wax fiican ma aha. Dhacdo foolxun, argagax badan ayaa ka dhacday xeebta Liido magaalada Muqdisho. Waa mid sii qows dhalinyarada Soomaaliyeed usii waxa weye qoysgoynaysa inaysan dowlad lahayn, inaysan dad daryeelaya aysan lahayn. Wax fiican ma aha. Maanta dhacdada hadda wiil baa dhintay, qaarna jeelkay ku jiraan, qaarna waa la jir dilay oo waxa weye jirdil baa loo geystay. Fadeexad waata oo uma yara, waa ayaandaro marka intada leeg wey. Waxaan leeyahay marka madaxda dowladda, ragga madaxda iska dhigaya, war waxaan sidani inama qabato, sidani suurtagal ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaan oo kaleeto wax la daayamay aan iska celino, ha la iska celiyo, ha la kaco, fadhiga ha laga kaco, ha la iska celiyaan leeyahay, ha la iska celiyo, ha la diido, ha la cambaareeyo, ha la dibad baxo, ha la mudaharaado, ha la mudaharaado. War dowladda Balcad oo intaa u jirta maanta laga qabsaday, ee garoonkii hoobiyaasha lagu garaacayo, ee intii soo hadhay shacabkii iyagoo dhex joogayna madaxa xabadda kala dhacaysa, ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Askarta waxaan leeyahay, ragga ninkaa dishay haddaan la soo qabanin oo laamaha ay qusayso aysan soo qabanin oo aysan hor keenin, ay laamaha cadaaladda la hor keenin, dee waxa weeye inaga shacabkuna waa inay tallaabo qaadaan bay noqonaysaa. Waxaan dowlad maaha, siyaasad male, waxba ma ilaalin mahayaan, amni waa ku fashilmeen, dhaqaal ahaan waa ku fashilmeen, wax walba waa ku fashilmeen, dhinac walba waa ku fashilmeen. Xukuumaddan Xasan dhinac walba waa ku fashilantay, meel walba way kaga fashilantay. Wax maanta u hagaagsan oo sax u ah ma jiro. Siyaasad xumo, dhaqaala la-aan iyo wixii la urursadiyo boob iyo ummaddii oo in la laayo, amni waxa weye la ilaalin waayo ayay xukuumaddii isku darsatay. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantay Allaha u boogadhayo, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa.